Maanta waa guntiyo go'aankii dadweynaha, halkay gooboodu taaliyo doorashiyo garteedii. Gudguda ilaaco garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesi baa la doortaa.
Anigu sida aan qabo, siyaasad baaba saas. Siyaasad waxaa weeyaan saaxiibtinimo ma lehe, laakiin dan joogtay leedahay. Kan ku jira nafsadiisa, eheladiisa, kuwa ugu dhow, qaar macaarad ahaa jira, ayagaasaan ka rabnaa kuwa inaan annaga intaan u gogol fadhiisano inaan wax ka doonano meeshaas. Tartan unbay noo noqoni. Marka maxaa sheeg, horta annagaa tartamaynaayo, annaga inaan tartanno ha laga soo noqdaan qabaa aniga midda koowaad, sababtoo haddii Maxamed Sheer keligii baa leh intaasoo kun oo kuuraa lagu rari, kansala keli waa lagu wada waxaa kansala ka taagan ree hebel, ree hebel, ree annagaa isu xiniyo ku kuusan. War anda oo qoys baa laga dhigi karaa, hal qoys hal nin baa loo daan karaa. Kuuraha meesha lagu beerdaraynayo ha la geeyo Wajir East, ha la geeyo Wajir East, gorgorta ha la geliyo. MP-ga aan ka doonano qoyskii meesha ugu kuur badan, ama Ogaadeen ama Dogoodi ee ugu kuura badan, hataa Dogoodiga hadday ugu kuura badan yihiin, war MP-ga noo dhis, adigan kasan baan kuu dhisayna aan dhahay, gorgortan aan gelin oo kuuraha meesha lagu beerdaranaya hagga ha la geeyo. Midka Ibraahim Uurey qoys baa degane oo hadda 10 sano ku jire oo maxaan sheere, war adiga nafsada aan qosa kuu noqdo hala dhehe, hala soo celiyo kuuraha meesha ha isugu geeyaan qabaa aniga. Maxaan sheere, haddii waxtar laga rabo oo kuuraha la rabo, kursigaa laga rabo, run laga sheegayo, kuuraha meelaha cid leedahay lagu beerdaraynayo ee Maxamed Sheer lagu tartansiinaya ha laga tanaasulo. Anugu midaasaan qabaa.
Ninkan Masai aad uma taqaanina umalayn, Xushoon Masai shantii sana oo hadda soo dhaqnaya tii haraw isagaa governor ani ii haa, MP-na ii ahaa. Marka ninkan waa nin waxtar ah. Marka ninkan hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Ninkan walaalkanaga ah waa geesi, aan garab siino, muran iyo hadal aan meesha ka bixino. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xudunta doorashooyinka ka dhaco Wajeer Gaaris bay kasoo yaa laga ridaa, ama ha lagu guulaysto ama ha lagu guuldaraysto. Mid kalena Axmed waa inuu ku darsado programka. Haddaan guurno oo Ilaahay tiis ay ku noqon weyso, waxayna tusaysaa isku day labaad intaan samayno inaan guulaysan karna haddana, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaa marka iyadana meesha taallo mitankan gaar ahaaneed hadda haddaan adiga chairmanka aan kuula hadlo, idinka waxbaad ku kala reebi jirteen nimanka campaignka u taagan intaynan isku korjabin oo dadkii aynan hamigooda wareerin. Ninkan walaalkeena in la soo qaado oo la dhaho guddiga Maxamed Subeer oo dhan baa qaaday, sida aan ku gurmano ayadana inaad idinkana miiska soo saartaan baa laydinka rabaa. Waxaa kale oo tala iga eh, dad badan baan isku garab ordaynaa oo hadda Gaaris ama ha haato ama xagga ha haato ama inta haato, qaabkaasna in la maamulo ayadana oo dadkii qaar loo duceeyo, qaar dir dhaqaalaha lagu celiyo, la dhaho niman yahow sidan iyo sidan anagoo guddiga idiin aragnay aan kala hadhno. Dad hadduu isku bato oo la isgarab yaaca, ayadana waxoogaa waxay nagu dhacaysaa hamijab ay nagu dhacay. Intaan kilib walba meel ku duulo inaan haddana aan soo aan ku wareerno, dadkii waxaa ku dhacay moraal jab inayna marna marka dambe meel u dhaqaaqin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtina waa la siin.
Adugu dheerayna laakiin.
Maanta aniga magacayga waxaa la yidhaha Maha Nuur Kaynaan baa la yidhahdaa. Odayaasha Maxamed Subeer baa ku jira. Maanta soona Wajeerintaa geesta ka gala, geesta kale uga baxay. Ninkan maanta socdo oo adeerka u aho dadkii Wajeer ugu imaano waayo. Ani geedi baa galaaya. Wuxuu ka mid yahay afar lafood oo Wajeer ugu imaanay oo Maxamed Subeer dadka ugu firfircoonaa. Maanta ninka la xiriir soo sidayna asaa ka mid ahaa, qabiilka isagoo ka dhashay. Raaydu isaa ka dhashay. Afar lafood baa Maxamed Subeer Wajeer lagu deganaa oo noo sii hayay. Waa ugu imaanay, wax jeela gale ragga soo sii daayay, raayda ninkaa ku dhashay waa inagu celinhayaa. Wallaahi maanta ninkaa wax ka jecla male, wallaahi cadiim kama eexanayo.
Mudan iyo marweyn, kulli waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida sharafta leh ood igu aqbasheen inaad ii imaataan ood u dhegaysataan hamigii iyo dantii aan lahaa, sida sharafta leh ood igu qaabisheenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka 100% aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaanan inaga ballan qaaday, hadduu Alla yidhaah, waxaan inaga ballan qaaday hadduu Alla igu
Aad u dhegaysta kelmadda, kelmaddaa dhegaysta.
Manifestoskayday ku jirtaa, laakiin iguma hingoobaysiin hadduu Alla yidhaah.
Aye, markaan shirki wuu xirnay. Mheshimiwa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Meermeertadii weyneeda Maxamed Suweyn waan u soconna, xaggaad ka hadli doontaa. Annaga reer Gaaris haddaan nahay, qalbi furan kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Manta waa intiiyo go'aankii dadweynaha, halkay goobo u taaliyo doorashiyo garteedii. Gudguda ilaa oo garadba guddoonshe abal qofkii gudi kariyo geesibaa la door.